Ayaa horumar weynoo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weynoo waafiya durba waajahday qatawaanada. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka waafsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka waafsan.
Ayaa horumar weynoo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weynoo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Si wanaagiyo guul ugu waaro waddankeennu dhigii ka wacnaado. Si wanaagiyo guul ugu waaro waddankeennu dhigii ka wacnaado.
Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu, xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu, xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Bulshada waada ku wanaagsan oo wax garadkeeda weydiisa. Bulshada waada ku wanaagsan oo wax garadkeeda weydiisa.
Wer munaasiba oo weelaysa weligeed ma jabtee weyna kaashada.
War munaasiba oo weelaysa weligeed ma jabtee weyne kaashada. Bulshada waada ku wanaagsan oo wax garadkeeda weydiisa. Bulshada waada ku wanaagsan oo wax garadkeeda weydiisa.
Wer munaasiba oo weelaysa weligeed ma jabtee weyna kaashada.
War munaasiba oo weelaysa weligeed ma jabtee weyne kaashada.
Waddankeennu si aanu u wiqmin ka waxyeelo wadaa uga waato. Waddankeennu si aanu u wiqmin ka waxyeelo wadaa uga waato.
Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu, xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu, xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Aad baan kugu soo dhowna. Waa gobol ballaadhan gobolkani, waa gobolka difaaca qarannimada Somaliland iyo halganka ku sugan. Waa gobol ka kooban toddoba degmo. Waa gobol baaxaddiisu ay leeg tahay gobollada waaweyn ee Somaliland ay ka baaxad weyn tahay. Halkaa wuxuu jiraa 180 kilomitir, halkana dhowr iyo 60 kilomitir buu jiraa. Marka waa gobolka intaa leeg, toddobada degmana ka kooban. Guddoomiye, ku soo dhowow. Barasaab ku-xigeenku isagu wuu hayaa gorgo, waa nin ka tirsan reer Caynaba, laakiin adigu waxaanu leenahay gobolkan waa gobol miisaankiisa iyo quruxdiisa, waa gobolka jaangooye siyaasadda Somaliland marka laga hadlayo, marka xagga bariga la yidhaahdo, waa gobolka jaangooye siyaasadda Somaliland weeye gobolkani. Waxaanu leenahay oo kugu soo dhoweynaynaa, barasaabkii horena waa si fiican Kolley xogta iyo qiimahaba wuu hayaa, wuu kaaga warrami doonaa. Waanu sii dhoweynaynaa. Wuxuu ahaa barasaab qiimo badan oo gobolka afgaaban oo dadka aan kala xigsan oo dadku isugu mid yahay. Waxaanu leenahay isagana aad iyo aad baan kuu sii sagootiyaynaa.
Dee waa la keeni jiray gobolka. Gobolka wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda madaxweynaha hadba jooga iyo gobolnimada ayuu ku shaqeeyaa, mid qabiil kuma shaqeeyo. Fududana u dejin jireen, kii wax u baahan ay berber taagnaayeen, taas baanaan weliga ilaaweyn. Waxaan ku leenahay guddoomiye, waa kuu sii ducaynaynaa. Caynabaad ka tagtae meel sare oo gobol ee Somaliland ah, ducadeedana waa la aqbalay. Haddaan reer Caynaba nahaye, waxaan kugu sii sugooteynaa duco, adigana caafimaad Ilaahay inuu ku siiyo, maskab sarena inaad hesho.
Waxaan horta soo dhowaynaynaa barasaabka cusub Axmed Cabdilaahi Dhagayare iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Warsame Geedi. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobol taariikhdiisa laydinka sheekeeyey, gobolkii difaaca oo dee Maxamuud Hulbeer uu u dhashay gobolka, isaga u faahfaahin mayno. Barasaabkii horena waxaan leeyahay wax allaale wixii aad ka soo qabatay gobolka wanaagsanaa waanu kugu ducaynaynaa intaynu soo wada shaqaynaynay. Waxaanu leenahay barasaab, meel ka wacanna Allah ku geeyo.
Soo sheekeeyey taa lagaga soo sheekeeyaan la qabaa. Badhasaab wanaagsan buu ahaa, badhaabaan dadka u kala eexan buu ahaa, badhasaab nin walba meeqaamka iyo maskaxda uu leeyahay ku qaabiluu ahaa. Badhasa cusubna waxaan leeyahay waanu ku soo dhawaynaynaa. Ku soo dhawow gobolkii difaaca, ku soo dhawow gobolkii uu Somaliland ugu baaleeyey, gobolkii ku soo dhawow ciidanka qaranku deganaa. Waxaan kugu darayaa badhasaab, sidii badhasaabkii hore aanu kaa rabnaa inaad cadaalad ku dhaqdo deegaanka iyo gobolka.
Mudane guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa gobolka Saraar, waxaad ku soo dhowaataa gobolka degmadaadii labaad. Salaxlay weeye degmadaada koowaad, taada labaadna waa Caynaba. Waxaan ilaawey oo aan ku celinayaa oo salaanta barhkii siinayaa qiimihiisa wasiira dowlaha inala fadhiya ayaan siinayaa ee golayaashii cusub ee madaxweynuhu magacaabay ah. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waa xogta gobolka oo horta Barasaab, gobolkani waa gobolkii macdanta oo halkan baa laga bilaabayaayoo waraqanaad ka dhici doontaa, waridaad baa tegi doontaayoo shidaalkii iyo macdantii labadaba. Dee nin aqoon-yahanana waa tahayoo annagaaba joolajiin u baahane, horta xaggaa waynu ka haqabeelaynaa. Qodobka labaad, Ilaahay xooluhuna siiyo, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Suuriyadayaduna qolada hadhuurhka wax ku casuunta ma yihine. Barasaabadii hore markaannu hadhuudh iyo heed iyo waxba sii weynaanu hilib 7 casho dabada isugu qabanno, boolaji warraga kala daaye, halkanna xoolaha joogo, kuwaana waa kugu soo dhowaynaynaa. Beerahana iminka waa ku fiicannahay, weliba beerahana waa ku fiicanna, waa kugu casuumi doonaa insha Allah. Iyagana waxa weeye dee meel fiican baanu haddeer ka maraynaa. Qodobka difaaca waa arrin Somalilanoo hadda ku nuuxnuuxsan maayee.
Maskabkii hore aad hayseen adiga iyo awowgay Abokor Shidena maskab ka qaalisan Ilaahay ha idinka siiyo Jamhuuriyadda Somaliland maantana. Idinkana intaas baan idin odhanaynaa. Bulshada reer gobolka Saraara waxaan leeyahay birsifoorkaa laynoo keenay iyo Maxamuud Hilbayaro inankeenii oo dee deegaanka ka dhashay, sidii aynu hore ugu shaqayn jirray si ka sii qaalisanoo maanta aanu la shaqayno. Birsifoorka cusubna waxaan ka codsanaynaa adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagu waannu idinla shaqaynaynaaye, guddidii horumarinta gobolkana hawl xaasxaasiyadaa jirtee ku dhawaaqisteeda ugu horreeya.
Runtiina waxaan maanta inagu weyn waxa waa nabadgelyada, inaan nabadgelyada adkayno oon dusha xuduudda ka adkayno oon gudaha ka adkayno. Ta inagu weyn waa nabadgelyada. Ilaahay nabadgelyadana ha inoo sugo dhammaanteen, mid jiiraan iyo mid gudaba ha inoogu sugo. Halkanna waxaan hambalyo uga jeedinaynaa oon u mahadnaqaynaa madaxweynaheena cusub ee hawshan inoo soo igmaday ee inoo gartay inuu kala bedelo guddoomiyeyaasha iyo wasiiradaba, inuu kala bedelo iyo gobolladaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Farxad iyo kalkacayl iyo qalbi furan baanu dehayna odayaasha reer Caynaba dhammaantiin.
Waxaynu haddaynu Somaliland nahay, waxaynu nahay dad aad iyo aad u nasiib badan, dad waxaynu nahay habeen dhalada.
Waayo, waxa u daliila madaxweynaha Ilaahay inoo keenay ayaa u daliila oo ah u qalma oo ku sifooba nabadgelyo. Waa madaxweyne diblomaasiya oo runtii Geeska Afrika farakutiris naadir ah. Waan soo jeedin lahaa inaynu u ducayno. Annagu haddaanu nahay wafdidan, waxaanu wadnay oonu daadahaynaynay nimanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu idiin soo doortay ee uu gobolkan u soo magacaabay. Nimankaas labadaa oday oo ah odayaal aqoon-yahana ah, odayaal waayo araga, odayaal guurti ah ayuu madaxweynuhu idiin soo doortay. Annaguna waxaanu nahay wafdi ballaadhan oo ka kooban salaadiin, cuqaal.
Madaxweynuhu wuxuu idiin soo igmaday oo idiin soo dooray laba nin oo mutacalimiina oo brofesor ah oo macallimiin in badan wax soo dhigayay ah. Siduu idinku soo doorayna waxa weeyaan uun dee waa uu u gartay inuu halkan idiin keeno, idinkana inaad naga guddoontaan oo annana waa soo gelbinno ilaa iyo ceelkii Hargeysaanu soo wadneeyey, inaad naga guddoontaan baanu horta doonaynaa. Reer Saraareedow, reer Caynabeedow, inaad naga guddoontaan baanu rabnaa oo nala soo dhoweysaa. Nabadgelyada Ilaahay inoo sii taam yeelo. Marka nabadgelyo la helo ayaa salaad la tukan karaa, Qur-aan la dhigan karaa, wax la qabsan karaa, markaasaa horumarku daba socdaa. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta inaad gacmaha isqabsataan oo meel uga soo wada jeedaan sidii horumarin lahaydeen gobolkiinna, sidaa uu madaxweynuhuba idinku soo igmaday labadaa nin ee waaweyn ee odayaasha ah.
Marka dhinaca waa waxa weeye reer dhaqan ahaan aydaan isdiidi doonin. Dadka halkan degani waa dad bulshadii Soomaalida ee saxda ahayda. Runtii guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, gobolkan joogna waa bari, barina runtaa laysu sheegaa. Markaa markay dadka deegaanku runta kuu sheegaan, haysodhani way ku canaananayaan. Taa waan kugula dardaarmaya. Runtii guddoomiyaha ama barasaabku waxa weeye nin aqoon-yahana oo professor jaamacadeeda oo dee ilaa ninkayga intaa leeg macallin buu usoo ahaa, dugsigii sare uu soo dhigay. Waa nin bulsho la soo dhaqmay oo nadiifa, waa nin arrimo badan oo dowladeed iyo maamulba ka soo shaqeeyey, waa nin odaynimada, waayo guddoomiyenimadu waa dhinac markaad ka eegto dhaqankii odayaashii iyo amnigii, waa odaynimo, dhinacaasna nin looga cabsanaya ma aha.
Sida runtii xafladeenna iyo munaasabadeenna waxa weeye waa xilwareejin iyo sabootin. Sida runtii waxaan aad iyo aad u sabootiyeynaa oo sida runtii aanu muddo soo wada shaqaynay oo maalmihii ugu adkaa gobolkan ka soo shaqeeyey waa Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo halkan sida runtii jooga. Mudane guddoomiye, intii aad gobolkan usoo qabatay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waa kugu gobaadinaynaa. Sida runtii halkanna waxaa laga sheegay sida runtii inaad dee gobolkan aana dadka kala xigsan jirin oo aad sida runtii aanu kugu naqaanay. Aad iyo aad baan guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Sida runtii waxaan kuu rajaynaynaa halkaa iyo meel ka sarraysaan kuu rajaynaynaa, guddoomiye. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, Axmed Cabdilaahi Maxamed.
Guddoomiyaheenii hore Maxamed waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay jasaaka Allahu khayra jasaa. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka cusubna waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaan sagootiyeynaa, baarigaynaa guddoomiyaheennii hore iyo waxay guddoomiye ku-xigeenkeennii. Guddoomiyaheenna cusubna waan soo dhowaynaynaa, Axmed Cabdulaahi Maxamed.
Anigu kamaayir ahaan dee waxaan joogaa degmada gobolka ugu shaysa uguna xigta qaybta waqooyi, waa degmada 185-ka kilomitir u jirta ee gobolka. Dee halkaa dadaal ahaan waxaan uga nimid inaanu soo dhaweyno barasaabka cusub.
Wasiiru dowle wuxuu ka socda xaggii wasaaradda, wuxuu ka wada xaggii dowladda. Muxuu ahaa, salaadiintuna waxay inoo sheegayaan inuu guddoomiyuhu laba dhinacba ka dhisan yahay, xagga dowladda wasiir dowlihii la socdo iyo xagga dhaqanka oo ay salaadiintii la socdo.
Intaasaan kaga gudbaya. Runtii waxaan leeyahay Professor Axmed, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka, ku soo dhowaada gobol hawl iyo shaqaba taallo, gobol aan la fadhiisan doonin, gobol maxaa la yidhaahdaa hawl badani taallo. Insha Allah aanan rajaynayno, professor, inaad ka bixi doontaan.
Waxaan runtii dee diyaar u nahay oo aan iskaga qasbannahay La shaqaynta iyo ka tala qaadashada iyo ka amar qaadashada dee barasaabka cusub, waayo isku wasaarad baanu nahay. Wasaaradda waxaanu hoos tagnaa dee arrimaha gudaha.
Gobolka waxaan soo dhoweynayaa wafdida uu hogaaminayo ee xil wareejinta u timi, isu dowlaha arrimaha gudaha iyo barasaabka cusub Axmed Maxamed. Horta marka hore dee barasaabkan cusubi midha reer Caynabo warmahaysaa, ninkan waa macallin gabawada, inuu macallimiintii reer Caynabana inuu noqday baa ku rajo weynahay. Horta waa ku soo dhoweynaa guddoomiye Axmed. Dee Maxamuud Xilbayarana dee 34 sano uu halka xil ka hayay, 34 sano gobolkan. Waa ninka ugu da'da weyn xil soo hayay, isagana waa soo dhoweynaa. Barasaabkii horena anigu de sagootimihii lacaynabaan ahaye, xagga anigii sagootiyaysaan waxay sii sagooteynaa dee saaxiibkay barasaabkii cusbaa iyo hore. Waxaan leeyahay isagana dowladdanu ku sii dhoweynaynaa, dowladdu xaggaasayna ka xigtaa. Waxaan leeyahay inoo sii guryo qabo, mucaaradkana ina ka ilaali, xukuumaddanu gelaynaa annaguna mucaaradka ma naqaane, xukuumaddaan la shaqeynaa, waan isbarbar taagana, waa kula shaqeynaa, gacmahaagaa nahay, si dhabaan kula shaqeynaa. Maayiradana waxaan leeyahay gobolka de waxaa maraya macsuumadda waxa u horeeya kacaynabee kala horarsada guddoomiyaha oo si wacan oo maamuus leh ha loo soo dhaweeyo.
Anigu wafdi deebihi anu daree Caynabaala saa tihiin horta miyaa waala tihiin? Wafdi waxa oo aanu wadnay guddoomiyaha cusub baanu wadnay, aniga isku isku mid baanu ahay. Markaase anigu weliba u ahaa garhwadeen, markaan u reer Caynabaan ahaayo hogaamiyahaan ahaa dee maaragtay deegaanka iyo xidhiidhinta u qaabilsanaa. Madaxda kale ee garba u ahayd guddoomiyahana iyaduna waxay ahayd sii dhoweeyayaal bay ahaayeen. Waxaan kale markaa oo leeyahay madaxda hore ee heer gobole joogtay meesha, idinkana waynu soo wada shaqaynay runtii, dee dhowr sano baynu wada shaqaynay. Inkastoo aan mucaarad ahaa, haddana ragga aan maalin qura saxaafad ka qaban bay ahaayeen. Maalin keliya iyadoo saxaafadda aad laygu yiqiin, haddana maalin qura saxaafad kama qaban. Waxaan uga qaban waayey shaqadooda ayaa dee maaragtay aan dee u bogay oo aan dee ku dhaliilin, ilaa saxaafaddu waa dhaliiluune. Annagana waxaan leeyahay wixii loqoonsadow dee haddii aanaan dhaliil lahayn dhaliil ha loo samaynina baan leeyahay. Haddaanu dhaliil yeelanana dhaliishu waa toosinay heedhe, dee si hufan si aanu u toosno dee noo dhaliila.
Waxaanu annagu wareejinaynaa annagiyo guddoomiye ku-xigeenkii hore booska barasaabka gobolka Saraar oo aan ahay barasaabkii ugu muddada dheeraa, 4 sano iyo barh baan guddoomiye iyo wasiir ahaa barasaab. Shantii barasaabee dee aanu anigu ku shan ahaana waxaan ahay barasaabkii ugu muddada dheeraa. Ilaahay xilkaa waa igu asturay, alxamdulilaah. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisana waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha idinku asturo xilkaa. Wasiirkana waxaan uga mahad celinayaa safarka dheera runtii uu soo maray. Sharaf bay noo tahay inuu markaa xil wareejinta iyada qayb ka ahaado. Intaa kadib khudbadda badin maayo, waan soo koobkoobayaa. Kolley gobolkan Saraar wuxuu ka kooban yahay gobollada ugu baaxadda badan leh gobollada. Wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo. Toddobadaa degmo qaar baa waxay jiraan 185 kilomitr. Tuulada u shishaysa markaad sii tagtana 70 kilomitr bay jirtaa. Waa 250 kilomitr iyo 250 kilomitr, 500 kilomitr baad soconaysaa markaad halkan ka dhaqaaqdo ee aad soo noqoto. Hargeysana waxay noo jirtaa 430 kilomitr. Horta baaxadda intaa leeg ayaad ku xisaabtamaysaa. Waa Dhanaano, waa Waridaad iyo Ceelal, intaasiba waa 100 iyo siyaadi jiraan. Saddexdan magaalo kalena waa isdul saaran yihiin oo ah Oog iyo Wadaamago iyo Caynaba. Degmada Ceegaag baa iyadu inaga goday oo ka mid ahayd degmooyinkii raacay dee runtii naga maqanin, laakiin waa soo noqon doonaa. Intaa kadib kolley barasaabku hawshiisa ugu ballaaran waa isku xidhka iyo siyaasadda Gobolka iyo dowladda dhexe ayuu mandatekiisu yahay. Waxaa la shaqeeya guddoomiyaasha degmooyinka, waxaa la shaqeeya cuqaasha, waxaa la shaqeeya waxgaradka, waxaa la shaqeeya taliyayaasha. Intuba waxay hoos imaanayaan barasaabka, xafiiska barasaabka ay imaanayaan. Hadlaya bulshadan Caynaba runtii waa bulsho aada u wanaagsan oo dhaqan wanaagsan. Waxaan kula dardaarmayaa barasaabka iyo ku-xigeenka in dhulka danta guuda runtii la ilaaliyo. Taliyaha qaybtu aad buu nogala shaqeeyey, maayarku waa nala shaqeeyey, odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradkuna aad bay noogala shaqeeyeen. Danta guud waa waxyaalaha keliya dadku wada leeyahay. Anigana runtii waan ku adadkaa in dantaa guud aan la gacan bidixayn. Waxaa ku sugi doona ceelka iyo hareerihiisa iyo inta ku teersan oo loo haysto mulkiyeedu. Taa anigu waan diiday, qofna in la siiyo waan ma garanaysaa dee waan dee diiday. Taana waxaan doonayaa inaad halka ugu adag adig iyo maayarka iyo taliya qaybta inta wada shaqaynaysaan inaad ku far adeegtaan. Danta guuda kale soo hadhay waxa weeyaan mas-uuliyiinta dowladda, qof walba ama isuduwa ha ahaado ama maayar ha ahaado ama ha noqdo laamaha kale dowladda, iyagana waxay hayaan dee asad bay hayaan iyo dhul bay hayaan. Iyagana inaad kula xisaabtanto oo qof walba intuu hayo la weydiiyo oo aad kolley howlaha guudna way hayaane inaad kula xisaabtantood ilaaliso. Anugu imika waxaan hayaa dhul danguuda, barxaddaa inaga soo horjeeda anagu waxaan u aqoonsanahay dhul danguuda. Wixii kale wasaaradahan siiyey, wixii barasaabkii hareeriisa ku xaraysnaa hal meel baa ka bannaanoo dhinacayga ah. Taana inaad dee aad ku xisaabtantaan doonayaa. Wixii danta guuda oo wax la wada leeyahay in la ilaaliyo. Bulshada reer Caynabana diyaar baa u tahay idinla shaqayso, waana idinla ilaalisaa. Maayarkuna wuxuu ku mahadsan yahay inuu mar walba runtii dhulka danta guuda uu nagala shaqeeya, isagii xogayaha iyo maayar ku-xigeenka. Iyagana ma garanaysaa u mahad celinaya. Waxaan ka hadlayaa waxqabadka 7dii sano. Anigu sanad iyo badhun baa iga horreeyey, intii kale halkanay kugu dhan yihiinoo dee haddaan islaa maanta ka sheekee kama sheekeyn karaya, laakiin fayl ahaan ayayn u hayaayo halkan ayay ku yaallaanoo dee inaad ku xisaabtanto aad eegto ayaan doonaya. Waxaan runtii meelaha wax laga qabtay waxaa u badan wasaaradda caafimaadka oo runtii shaqo badan qabatay oo saddex laba cisbitaaloo guud baa shaqaynaya. Cisbitaalladaasi adeeggii oo dhan waa yaallaan. Qalliinkii dumarka waa lagu qalayaa, qallimada kale caadigaa lagu qalayaa, dhakhtaradii waa joogaan, ma garanaysaa dee raajadii waa taallaa, wax walba waa yaallaan. Facilitygaasi waa u wada dhammaystiray oo u dhan yahay. Waxa markii hore Burcaya la geen jiray iyo dee gobollada kale, laakiin 90% waxa culus mooyaane waxa fudud waa lagu qaban karaya. Waxbarashaduna aad bay u kobocday, iskuullo badan baa la sameeyey, dee si wacan bay waxbarashaduna u shaqeyn. Marka hore dadka deegaanka xoolo dhaqatay ahaayeen, laakiin marka waxay fahmeen inay xoolihiina manage gareeyaan, waxbarashadiina runtii ay dee ay ardayda ku daraan.
Leedahay maanta Caynabi waa tuma? Waa gobolka Saraareed caasimadeedii, gobolka Saraareed waa magaalo madaxdeedii. Bulshooyinka caalamka aynu joogno wax badan baa iminka halkan laga sheegay oo ammaana, wax badan baa laga sheegay halka ay joogto marka la eego bulshada horumarkeeda, kaabayaasheeda dhaqaalaha, halka ay taagan tahay waa tan laydinka warramaya. Waa kan maayar madaxweyne barasaabka iga horreeyey, waa kan idiin sheegay halkuu idinku yimi iyo halkaa ay maanta taagan tahay, waa kan idiin sheegay. Maadaama bulshadu ay leedahay ragga caanka ah, bulshaduna idinku aa kuwaa tihiin, halkaa maanta aad sii gaarsiisato in hore looga sii wado oo hore looga sii soconno ayaynu haddii Ilaahay nafta inoo daayo ayaanu idinku ballan qaadi doonaa. Anigunu haddaan barasaabkii lixaad ahay, ninbaa waxaa la yidhi magacaa, wuxuu yidhi waxa la yidhaha looge, waxaa lagaaga fadhiya iso idin odhan maayo waxaasaan ahay iyo waxaasaan ahay, laakiin waxaan tilmaamayaa gobolka inaanan ku cusbayn xilligii gobolkan ay ka talinaysay dowladdiisii Adbarre Soomaaliya iyo xilligii ka dambeeyey agtiinna ayaan shaqaale ka ahaa. Gobolkan Caynaba waxaan joogay Laascaanood Halkanaanu iman jiray, halkan baanu iman jiray, xilligii ka dambeeyna halkan aanu iman jiray. Waxaan filayaa kolley dadkaanu isnaqaanay iyo dadkaan wax soo baray oo gobolkan waa idinla joogaan, waana ka madax. Waxaanu nahay horta waxa idiin sheegi doonaa bulshadaa idiin sheegi doonta. Taasaan kaga tegaya. Waxa weheliya, waxaanu idinku nimi ayaan idiin tilmaamaynaa. Waxaanu idinku nimi inaanu idiin shaqayno. Waxaanu idinku nimi horumar inaanu idin gaadhsiino. Waxaanu idinku nimi inaanu idin walaalayno. Waxaanu idinku nimi inaa dalkiina inuu yahay beeraley, xoolo dhaqato iyo ganacsi intaba inaa wadaagtaan. Waxaanu ognahay inaad tihiin gobollada bariga marka laga yimaado gobolka codka Gabiiley u dhigma bulshada inteeda kale. Waxaanu idinku nimi inaad qalinka qaadataan, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, horumarka dalku leeyahay ama Saraari ay leedahay inuu noqdo mid idin soo gaadha, mid dowladnimada idin soo gaadho, inaad dowladda dhadhamisaan macnahay dowladdu leedahay. Waa maxay dowladnimo? Dowladnimo waxay tahay ta dadka laga soo doorto, dadkana loo doorto, ee dalka iyo dadka soo gaadho dowladnimadeedu. Waxaanu idinku nimi inaannu idin midayno. Idinkumaanaan imanin sidii markii uu ka dhawaajinayey, idinkumaanaan imanin inaannu cadaalad darro iyo dhinac inaanu raacno, idinkumaanaan imanin. Waxaanu idinku nimi inaannu idin midayno, duruufihiinna dhaqaale iyo kuwa caafimaad iyo kuwa bulsho inay hufnaadaan ayaanu idinku nimi. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa, inta aynu wada joogno ee aynu wada joogno, insha Allahu tacala, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu dalka horumarkiisa u midowno. Idinkana waxaan idinku ballan qaadayaa, haddaad tihiin reer Saraareed, midnimo, cadaalad iyo midayn baan idinku ballan qaadayaa. Waana salaamta salaam.
Runtii halkan waxaa iga caddaatay inay Caynabi tahay guri dhaqan, inay tahay gurigii dhaqanka ee gobollada bari, inay halkani tahay baa ii caddaatay. Meelo badan, in badan, ilaa iyo intaan 19 jir ah kulamo badan baan tegayey. Sidaad noo qiimayseen, sidaad u qiimayseen madaxdii halkan aad isu sagootiyeysay, sidaad u soo dhoweyseen wafdiga Hargeysa ka yimi, intaba waan idinka mahadnaqayaa. Waayo waxaad muujiseen dhegaysigu waa wax qaali ah, waa dhaqan gobeed, waa dhaqan dad saldanad ka soo jeeda dhaqankii. Aad baan idinku mahadnaqayaa, iyadoo wakhtigii xilli duhura lagu jiro oo aan ogahay saacaddan oo kale inaan cidi fadhiyin, haddana nidaamka aad u dhegaysanayseen ee aan buuq u dhicin, aad baan idinka mahadnaqaya. Halkan xilwareejintaasaan u nimi haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Barasaabkii hore iyo ku-xigeenkiisii si wanaagsan waxaa marag madoona inay ahaayeen dad howlkara oo barasaabku uu ahaa barasaab qiimo badan. Sidaad u dhegaysateen, sidaad halkan uga wada ammaanteen, anigu nin madaxa oo tegaya oo markaa xilkii wareejinaya, nin Dhulbahanto oo Garaad Abshir Saarax la odhan jira, yarxama u dhintay, Burco lagu sagootiyayo, waa ninka keliyaan arkay reer Burco. Anigu reer Burcaan ahaa, Burcaan ku dhashay. Waa ninka keliya ee aan arkay markuu xilka wareejinayay Burco oo dhan oo mucaarad ahayd oo dowlad cadaadisi saartay, dhibaato ku haysay, waa ninka keliyaan arkay ee laysugu yimi ee garoonka loo buuxiyey. Waxaan leeyahay sharaftaa maanta aan qof qura oo intii aad hadlaysay qof qura oo jirdiid sameeyey maan arag. Waxay muujinaysaa in raalli laga ahaa. Dardaaran wanaagsan oo qiimo badan baad bixisay. Waxaad muujisay in aad si xilkasnimo ah oo daacadnimo ah aad halkan ugu shaqaynaysay. Ilaahay jisaa'igeeda ha ku siiyo, miisaanka xasanaadkana ha kugu daro, meel ka wanaagsanna ha ku geeyo. Madaxda uu madaxweynuhu ugu horeeyana waan gaadhsiinayaa fariintaa inuu ninkaasi nin qiimo badan oo halkan shaqadu ka hayay ku guulaystay uu yahay, waan gaadhsiinayaa. Maayarka magaalada Aad baad u ammaanteen. Waxaan dareemayaa hadalkiisiina waan qiimeynayo in Ilaahay laga baqaa u badnayd. Waana nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahan oo jaamacadaha wax ka soo dhigay. Doorkaad doorateene hore ayaad asiibteen baan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa xilku xagga samuu ka yimaadaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid jooga oo magaalada horumariya inuu noqdo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Agaasimaha caafimaadka, isuduwaha caafimaadka, runtii dee marxalad baad la kulanteen oo barasaabka iyo isuduwuhuba kusoo shaqeeyeen, marxalad adag oo gobol ahaan aad u dhabarrigteen oo aad ku ammaanantihiin oo midaad dhaqan u lahaydeen ah oo difaac ah oo aan ceebi ka iman